Waa mar kale iyo kulankii sagaalaad ee sheekadii la magac baxday. Hadda waa sheekadii la magac baxday Laabmida iyo Lur Jacayl oo aada u xiiso badan, waana qaybteedii sagaalaad. Guddoon habboon, dhegeysina wacan.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay.
Waa tahay, qaybtanna waxay ka bilaaban doontaa Baari oo walaahowgii cishqiga Barni u qaaday ku kordhay iyo Barni oo aabaheed ku xukumay in xaafadda iyo iskuulka dhaafin. Barni aabaheed wuxuu ku soo rogay amaro lagu xanibaya inaysan meel kale u bixi karin fasax la'aan, islamarkaana dhaafi karin hoyga iyo dugsi oo qudha. Dabcan Barni oo ka muuqda dhangadihii lala dhacayay misna ka walwalsan waxa wiilkii Baari uu xaalkiisa maraya ayaa walaasheedii iridka ka soo gashay. Isla hadal kooban dhex maray kadib, Barni ayaa weydiisay xaaladaha Baari Yare iyo inuu iskuulka yimi. Bilan ayaa kaga naxisay Baari Yare inuu iskuulka ka maqnaa uu xanuunkii ku darsaday, ayadoo doonaysa inay ogaato heerka walaasheed uu ka maraya qiimaha ay u qabto wiilkan Baari ah, ayay hadalka ku tiri. Barni oo markan aad moodo inuu si tartiib tartiib ah ugu sii tarmaya jacaylkii Baari ayayba damaacisay inay hoygoodii aado si wax uga ogaato xaaladiisa. Bilan oo ah gabar kaftan badan jecelna inay dadka ka nixiso ku tiri: "Hee, saan dhan maa wiilkan Baari ah u jeceshahay?" Barni jawaab maysan siin walaasheed. Waxaa utun iyo xanuun ku beeray erayadii ay lahayd. Ayadoo rumaysatay ayaa gacanta waxaa ka qabatay walaasheed Bilan kuna tiri: "Hee walaalay, adiga wax maad hubsatid, ma iska baxeele adoo xitaa og inuu aabba kaa dambeeyo aa iska bixaysaahe, maxay tahay?" Barni oo qof degdegsan u muuqda ayay ku tiri: "Haa, ee maxaan hubsadaa, adaaba iga nixiyee." Bilan ayaa qosol laadirnimo fudud ah ku qosashay kuna tiri: "Ee walaal, adi ma ibaranaysid miya? Waxaan kuu sheegayo waa beebeen aan adiga kaaga nixinayay." Bilan intuusan hadalkaa afkeedii kasoo dhammaan ayaa walaasheedii Barni ahayd dharbaaxa cajiiba dhagaha kaga dhifatay. Bilan oo qosol gariiraysa misna xanuunsatay ku tiri: "Adiga ma waxaad ii gacan qaaday nin shalay isbarateen dartiisa?" Barni ayadoo ka xun ayay tiri: "Abbaayo, adiga waxyaabaha qaar kaftan ma galaan, waayo Baari waa wiil wanaagsan, mana jecli in xaggiisa wax xun laygaga sheego, ee mar dambe sidaas ha ii gelin." Bilan oo dhakafaartay lana yaaban astaanta cusub ee caashaqa ah oo walaasheed dhanba dhinac u hagaya ayaa xoogaa iswaraysi la samaysay walaasheed, waxaana ugu soo baxay natiijo ah in Barni ay Baari jeceshahay, islamarkaana uu dareen xishood ku jiro. Baarina dhankiisii wuxuuba gaaray heerka jacayl uu u qaaday Barni inuu abwaan ku noqdo, asagoo qalbigiisii mar walba kaga ammaanaya heybadda Barni ay ku leedahay. Waxaana maskaxdiisii ka soo maaxday erey jacayl oo markaa uu u qoray inanta Barni ah. Dabcan qaybta xigta ayaad kala soco doontaan. Dhegeysta, la soco qaybta xigta ee sheekadan ee qaybta 10aad ah. Waxaan idinkaga tegaynaa bahda Raadiyo Hirsamo, sidaa iyo nabadgelyo. Waana halkudhigii iyo fikraddii Al Abwaan Isma Sitowsi, waana sheekadii la magac baxday Laabmida iyo Lur Jacayl. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo dheehasho wacan iyo dhugmo wanaagsan. Noqona qof sheekadan ka sheekeeya, ha noqon qof looga sheekeeyo.
Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku waayey.